Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu hadlay qodobo dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ay shuruud ugu dhigeen wadahadal ay la galaan dowladda dhexe. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga hadlay qodobo ka mid ah shuruudihii ay dhowaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku xidheen wadahadal ay la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayuu ku sheegay in uusan aqbali doonin in la yidhaahdo magaala madaxda dalka amni ma aha.
Waxaan leeyahay waa la soo dhaafay waktigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in iyagoo u jeeda madaxdooda ajnabi ugu kala turjumo. Waxaan leeyahay mana yeelayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka waa la soo dhaafay waktigii shacabka Soomaaliyeed ay aqbali jireen in madaxdooda ajaanib ay u kala turjumto. Waxaan leenahay haddii aan madax nahayna waa inaan ogaanaa inaanay shacabka Soomaaliyeed naga yeelayn nagalana aqbalayn. Maadaama aanay shacabka Soomaaliyeed yeelayn, annaguna ma yeeli karno wax aanay shacabka Soomaaliyeed oggolayn, sababtoo ah inaan aqbalno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed macnaheedu waxa ay tahay waa qayb ka mid ah isla xisaabtanka saldhigga u ah dowladnimada hadda noo dhisan.
Dhanka kale, mar uu ka hadlayay dalabka madaxda maamul goboleedyada dalka ee ahaa in daraf saddexaad oo ajnebiya uu soo kala dhex galo dowladda iyo maamul goboleedyada, ayuu sheegay in lasoo dhaafay xilligii la dhihi jiray ajnebi ha soo kala dhex galo Soomaalida.
Waxaanan soo dhoweynayn, laakiin waxaanan soo dhoweynayn in la yidhaahdo magaala madaxda dalka laguma shiri karo oo amni ma aha. Ma garanayno cidda loogu danaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo cid walba oo ay ka suurtoodo inay sidaa tiraahdo inay tahay astaantii qaranka, inay tahay magaalo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay gacmahooda ku wada dhisteen, inay tahay magaalo aan qolo lahayn, ay tahay magaalo Soomaaliyeed, inay tahay magaalo madaxdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay tahay xaruntii dowladda dhexe iyo baarlamaanka.
Hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli war qoraal oo ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada dalka ay shuruud ugu xidheen wadahadal ay la galaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, shuruuddaasi oo qayb ka ahayd in aan lagu shiri karin Muqdisho oo aysan amni ahayn iyo wadahadallada inay qayb ka noqdaan waddamada shisheeye, taasi oo dowladdu ay aada uga carootay. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.